Jirtaa hooyo ilmaheeda u rasaaseynaysa amaba xabado ugu fureyso si ay u hesho markaas jeceylkeeda ama nolosha ay jeceshahay inay ku noolaato. Bal qisadan ila daawada, walaaleyga qaaliya ah. Hooyo isku dayday inay disho saddex ciyaal ee ayada dhashay si ay u hesho ninka markaas ay jeceshahay. Sidee lagu ogaaday waaye? Yaana ka shifay? Qisadeeda see ku bilaabatay? Adigoona videoga dhammaysanin ma fahmi kartid, waayo aad iyo aad iskuguna noqonaysaa qisadan. Videoga like noo saar, noo sii share gari haddaan ugu cusubtaan. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalay qaaliya, kusoo dhawaada channelkayga Munes Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inay u caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu wareysa channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana farta, si muuqaal walba oo kuga soo dhaco amaba oo noqoto daawada ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhaana marnaba kama daali doono. Jisadiina janno Ilaah ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, walaalay qaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa qiso aad iyo aad cajiib ah oo ani aad iyo aad iiga yaabisay oo aan la yaabay qiso noocan oo kale inta caalamka joogna inayba jirtayba. Waxaa arki jirnay ahayd qof jecel dartiisa isku dilaayo ama jecel dartiisa dhibaato u geysanayo naftiisa ama naf kaleenta, laakiinse waa igu cusub tahay, la yaabayna ila noqotay qisadan hooyo yacni ilmaheeda go'aansatay inay disho, ayba dhameyso si ay u hesho markaas jeceylkeeda. Kaas maxaa la dhihi karaa? Jecel miya, waali miya, xanuun miya? Insha Allah qisadane haddaa bilaabeyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Si fiican insha Allah oo daawada videoga idinkoon dhamaysanin ma fahmaysiin sida lagu ogaaday in ay hooyadan caruurteeda ay dili rabtay iyo in kaleento. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in hooyo ay saddex ciyaale ay wadato ay isbitaal la imaado. Saddexdaas ciyaalo ay kala yihiin laba gabdhood iyo wiil. Labada gabdhood mid ka mid ah waa 8 jir, midda kalena waa 7 jir. Wiilkan waxa uu jiray 3 sano ayuu jiray. Waxay keentay takhtarka amaba isbitaalka ilmihii aad iyo aad u dhiig baxayaan oo dhaawacooda aad halis u ah oo yacni dhimasho la xijinaya ayay keentay. Ayadana markaas garabka waxaa oga yaalay xabada oga tiile oo dhaawac ayay ahayd, laakiinse dhaawaceeda aad iyo aad u fududaa kan ilmaha markii loo fiirinayo. Isla markii takhaatiirtii, kalkaalisooyinkii dhammaan way isugu wada tageen sida ay ku badbaadin lahaayeen ilmahan markaasi la keenay. Meesha waxaa imaaday ciidanaa imaaday si ay u ogaadaan waxa meeshan ka dhacay iyo ilmahan iyo hooyadood qofka dhibaatada u geysatay. Kadib waxaa laysku dayay hooyadii in la weydiiyo sidee waxaan ay ku dhaceen. Waxay bilowday inay u sheegto sida ay wax ay u dhaceen. Waxay tiri, waxaa kasoo noqday, tiri, xaafadda saaxiibaday oo maalinkii oo dhan aan ku maqnaynay, tiri. Sida caadada ahna ilmaha markii xaafad kale la aado way iska ciyaarayaan, ilmasooda banaanba energygooda waxay ku bixiyaan marka marar walba yacni ciyaaray ku bixiyaan. Xilliga aan soo noqonaya, waxay tiri, xilli habeenay ahayd, ilmihiina aaday u daalinayeen, wayna hordeynay, tiri. Labada yararka gadaalay fadhiyeen, midda weyna anigay ag fadhisay, tiri, oo dhinaceygay fadhisay. Kadib waxay dhahday, waxaa dhacday in oo naga hor imaaday, tiri, ninkaas oo isku yacni isku beegay baabuurka hortiisa ama gaariga hortiisa oo istaagan. Kadib waxaan isku dayay, tiri, gaariga inaa istaajiyey. Waa weydiiyey, tiri, madaxa banaanka usoo baxsada. Waxaan dhahay, "Walaal, maxaa kaa caawiya?" Kadib waxay dhahday, wuxuu igu dhahay ninkii, "Waxaa u baahanahay baabuurkaaga inaa qaato ee furaha isii." Kadib waxaan ku dhahay, dhahday, "Aniga baabuurkayga ma ku siin kara, ilmo yaryaraa wataa, wayna hurdayaan. Haddii aa u baahan tahay caawinaad waa ku caawinaa, meeshaa rabtidna anaa hore kuusii qaadayo oo lifta ku siinaayo." Laakiinse ninku waa uu ka diiday. Wuxuu dhahay, "Baabuurka furihiisa u baahanahay." Waxay tiri, "Ma ku siin karay," dhahday. Kadib wuxuu lasoo baxay, dhahday, baskoolad uu lasoo baxay. Baskoolada markii oo saas oo lasoo baxay, tiri, furihii waa soo bixiyay, dhahday. Waxaa u tuuray, tiri, dhinaca gaariga dabadiisa dambaa u tuuray, dhahday, baa furaha. Kadib ninkii intuu xanaaqay ee waxay dhahday xabadihii ayuu nagu dhuftay, tiri, gabadheedii oo gaariga shirka hore fadhisay wuu ku dhuftay, iyo labadii gadaal fadhiyeen iyo aniga sidoo kaleeto garabka iga dhacday, tiri, anigoo dhaawacaa kasoo baxay, tiri, baabuurka. Kadibna ninkiia muxuu ahaaye xilligaas meesha aan marayna meel oo waxay tiri oo keen oo kale ahayd, ninkiyaa ku booday, tiri, waa isla rafanay. Kadibna keentii uu ku dhacay, tiri. Markuu ku dhacay, tiri, isla markii baabuurka furihiisiyaa soo qaatay, sidii isbitaalka ku imaaday. Waxay weydiiyeen ciidanka markaas oo askarta ahaayeen ninkii sida uu ekaay inay tilmaanto tilmaamaheedii markaas la. Kadib meeshii waxaa laga wacay ninkii ilmaha ka dhalay ee ayada hore u qabay. Ninkiiya muxuu ahaaye kadib asagana wixii markaas uu ka ogyahay aa la weydiiyey. Naagtan waxay dhalatay horta sanadka markuu ah 1955-tii ayay dhalatay. Waxayna ahaan jirtay qof yacni ilmaha kale markii loo fiiriyo xilliga waxbarashadeedii aad iyo aad uga bedelan. Yani ilmaha ay ku hoorinayaan labiskeeda iyo waxaas, yani waa lagu hoorinayay ama muxuu ahaay waa lagu.
Takoori jiray ahayd, qof nafsiyadeeda markaas yacni aana fiicneyn ay ahayd. Xilligeedii ay soo baratay dugsiga hoose dhexe. Kadib waalidiinteeda waxay u gudbiyeen in ay marto diinta Masiixiga ah, muxuu ahaayey, waalidiinteeda ay u door. Kadib ayadoona waxbarashada dhammaysanin waxay isguursadeen ninkan oo hadda ninkeeda ah. Ninkaasna waxay isku barteen ay ahayd iskoolka xilliga ay dhiganaysa, xilligaas isjeclaayeen. Ugu dambeyn waa isguursadeen. Markay isguursadeen kadib, ninka iyo naagta guurkooda kadib waxaa soo dhexgalay mashaakil aad iyo aad u badanaa soo dhexgalay labadooda markay isguursadeen kadib. Mashaakilkaas oo naagta dhinaceeda ay ka imaanaysa, asaga ninka sida oo sheegay waaye, ayada dhinaceeda ka imaanaysa. Wuxuu dhahay dhowr mare ay qayaantoo dhahay, labada gabdhood anaa dhaloo yiri, laakiinse wiilka aniga ma dhalinoo dhahay, oo waxay la lahaan jirtay niman kaleenta ah, waxay la lahaan jirtay xiriiryo ama muxuu ahaaye calaaqaad, yani qof walba siduu u yaqaano, oo ninkeeda waa ay qayaani jirtay. Laakiinse wuxuu yiri waa ka ogolaaday in wiilka yariiska ani magacayga yani aab ahaan looga dhigo, sida gabdhaha oo aniga aan dhaloo kaleento, hebel hebel in la dhaho kaleento. Naagta ninkeeda waxaa lagu magacaabi jiray ahayd Steve, ayadana waxaa lagu magacaabi jiray Diane Downs. Kadib ninkeedii wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah naagteeda waxay iga dalbatay, maadaama dhibaatadeeniina ay sii badatay, in aan furo oo aan kala tagno. Kadibna waa aan furay oo yiri. Ayadaa la weydiiyey sababta aa ninkaaga aa uga dalbatay maxay ahayd furiinka. Kadib waxay uga jawaabtay, waxay dhahday aniga ninkeyga markaa is aroosnay kadib dhibaatada dhexdeena aad iyo aad waa u adkeysan waayey tiri. Dhibaatadan mid istaagaysa ma ahan, mid mar walba jirto oo joogto waaye dhahday. Kadibna waxaa go-aansaday inaa iska furo, laakiinse way ku qanci waayeen. Waxaana lasoo ogaaday naagta inay nin kaleento ee markaas ay xiriir ay lalahayd aa lasoo ogaaday. Kadib markii ay cadeemihii ay kusoo cadaadeen naagtan inay wax kale ay jiraan oo la weydiiyey, waxay markaas go-aansatay in ay runta sheegto. Waxa ay dhahday ninkeyga inta isqabay waxaa isbaranay tiri, waxaa isku baranay tiri ninkan marka dambe ee ayada isjeclaadeen, ayada oo weliba oo la qabo oo caruur leh ay isjeclaadeen. Waxay tiri jeceyl aniga waxaa u qaaday tiri oo run eh oo waali ah oo daacada u qaaday tiri. Ninkaasna xaasoo asagana lahaa, caruurna wuu lahaa. Muddo markii aan wada soconay waxaa u bandhigay tiri in ani asaga aan isguursano oo ninkeyga aan iska soo furaayo. Laakiinse ninka wuxuu igu dhahay tiri naag la qabaa tahay, aniga yacni ma rabo xiriirkaaga, inaan soo afjaraana rabaa. Markaas waxaa go-aansaday tiri aniga inaan iska soo furo ninkiisi, markaas isku helno ninkan. Laakiinse ninka markii aan iska soo furo oo ninkaa u noqday oo aan dhahay maanta hadda waxaan ahay qof madax banaan, waana isguursan karnaa, wuxuu iigu jawaabiya, waxay tiri dhahday naag saddex caruura haysato aniga ma rabo, mana u baahni, naagaan leeyahay, caruuraan leeyahay, naagteedii caruurteydana adiga kuuma beeldareynayo, kuumana baabi'inayo dhahay, caqligana mali iyo yiri waa caqli la-dahay, orad bax. Ninkii wuxuu bilaabay inuu naagta xiriirkii uu usii yareeyo oo aad iyo aad ugu yareeyo oo xiriirka dhinaca reerkiisa uu u badiyo. Naagtii aad iyo aad yacni way u dulqaadan weysay, xitaa xaafad way kasoo guurtay, xaafad kale intay degtay si ay isugu daydo inay ilaawdo, laakiinse waa ay ilaawi weysay. Waxaa mar walba maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysa ninka hadaladiisa oo ahaa naag caruur haysata aniga ma u baahni, naag caruur haysato yacni uma baahni. Markaasaa waxay go-aansatay haddii ay caruurteedii ay disho oo ay dishaba, yacni ay dhammaantoodaba ay keligeeda ay noqoto, ay xor noqonayso, kadibna ay helayso ninka markaas ay jecleed, ay isguursan doonaan, ayna ku noolaan doonaan nolosha markaas ayada ay jecesha oo niyadeeda ay u sheegayso. Waxay markaasna ay go-aansatay inay ilmaheedii ay dhammayso oo ay disho. Sheekada waa inaa maxay ahayd u noqonaa qaybteedii hore, waate ay dhahday ninaana soo na istaajiyey, rasaas nagu furay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been. Waa ayada baleen markaas ay degtay ama jadwali ayada sameysay ay rabtay inay ilmaheeda uga takhalusto ay ku dhameyso. Waxay sameysay ahayd ilmihii way soo waday, bannaankay keentay. Banaanka markii ay keentay kadib ayadaa xabadii biskoolad lasoo baxday oo ilmaheedii ku dhudhufatay si ay u dhintaan. Markay isbitaalkay usoo socotay, ninkii dhahay gaarigeeda markaas si tartiibay u wadaysay, oo waa sax oo gaarigeedii si tartiib meesha ugu dambeysay u wadaysay. Intaasna waxay u yeelaysaa waxay ahayd si ay ilmihii ay u dhintaan, ayadoo gadaal u fiirinaysa ilmihii inay nafta kasii baxday iyo inay ku jirto oo darteeda. Kadib cadeemihii oo dhan waa la wada ogaaday, yacni waxaana la xaqiijiyey in ay tahay gacan ku dhiigle ilmaheedii dili rabtay. Hal gabar saasay ku dhimatay, laakiinse waxaa badbaaday wiil iyo gabar. Waxaana bilaabatay in la maxkamadeeyo. Maxkamadeediina waxaa lagu rogay in markaas laga dhigo sijin mu'abad amaba xabsi daa in laga dhigo. Kadib waxaa dhacday markii ay xirneyd 10 sano oo kaleento inay isku daydo inay kasoo baxdo.
Xabsiga ay kasoo baxday, ay soo fakatay, ay banaanka usoo fakato, laakiinse waa la ogaaday oo xabsigeedii waa lagu soo celiyey. Laakiinse intaas ka hor maxaa dhacay waaye? Markii la xiray kadib oo la maxkamadeeyey oo lagu xukumay in ay yacni ay tahay qof xabsi daa'ina oo cimrigeeda inta ka dhiman xabsigaas ay ku jirayso, xilliyada maxkamadeynteeda ay socotay bilooyinka ugu horeeyeen, waxaa soo baxay in naagtan lagu magac Diane Downs ee caloosheedii banaanka usoo baxday, oona laga ogaaday in markaas ay uur ay lahayd oo qof uurle ay ahayd. Xilliyada oo maxkamadeynteeda ay socotay, sorry asxaabta, mararka qaar Soomaaliga ugu adkaada, maxkamadeynteeda inta ay socdeen waxaa kasoo baxay uur oo uur ayay lahayd. Kadibna uurkii markii uu weynaaday waa ay dhashay. Labadeedii ilmo ee badbaadeen iyo cunugii dambe ee dhashayba waxaa wada qaatay ninka garsooraha ee markaas maxkamadda qaadiga ka ahaa. Asaga ayaa qaatay saddexdii caruur. Gabadheedana waa gabar aad iyo aad u weyn, waa hadda oo qof weyn ahba waayba, ayadaa hadda kadib duq ah gabadhi markaas badbaaday. Ayada oo weliba laga wareysanayo barnaamijkan oo ay soo qaadato Oprah, qof walba oo yaqaana amalena ee Mareykanka ee ka baxo, ay soo qaadatay xitaa ay leedahay hooyaday dhibaatada ku dhacday, dhibaatadii noo geysatay aad iyo aada uga xumahay dhahday. Waana isku dayay tiri inaan ka ogaano aabaheenay tiri, laakiinse ilaa iyo hadda aabaheena meesha uu ku nool yahay noomaba sheegto oo way naga qarisaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, aniga qisadan aad iyo aada iga yaabisay. Waxaa arki jira qof jecel dartiisa wuu isku dilay, wuu isku gubay, ama asaa nafsadiisa dhibaato u geystay la dhahaayo, ama muxuu ahaaye jecel dartiisa qofkan uga soo orday oo kaleento. Maalinka arooskiisa waa arki jiray, laakiinse jeceyl ilmahaaga adiga aa u dilaysid, yacni mid igu cusub waa, subxaan Allah, oo haddana hooye ah, hooyo ilmaheeda yacni oo u dilayso jeceylkeeda inay hesho darteeda. Naagtan khasaarooyinka ku dhacaa waxay tahay gabadh ilmaheedii horta saddexda mid ka mid ah ayadaaba disho, gacanteeda ku dhintay rasaastii ilmihii markaas ay ku dhufatay, mid kamid ah gabadheeba uu dhimatayba. Tan weynna waaba tan ayada sheegtay oo kiiska ku cadeysay waa iyo wiilkeedii way badbaadeen, cunuga caloosheeda ku jiray. Soo saddex maa, saddexdiina waa laga qaatay, ayadana xabsi daa inay ku jirtaa oo xabsiga lagama soo bixinin. Dhowr maraa xitaa waxay dalbatay in oo markaas cafis loo fidiyo, maadaama hadda qof weyn ay noqotay oo xilliga maxkamadeynteedana ay xilli hore ahayd, in la cafiyo oo la sii daayo. Laakiinse maxkamadda waa ay ka diideen inay naagtan ay bannaanka usoo bixiyaan oo lasoo daayo, maadaama ay dembi weyn ay gashay oo ilmo saqiiro ah ay dishay. Yacni qofka markii la dhahayo maskaxda xitaa wuu ka xanuunsan yahay ama muxuu ahay dhibaato kaleenta haysataa, laakiinse naagtan waxaas maba haysaninoo si kaleentay maskaxdeeda u maqneed oo waxyaabo ayada gooniya ay ka dhaadhicisay si ay u hesho ninka markaas ay jeceshahay darteeda inay ilmaheeda uga takhalusto ama ay u dhameyso. Marka ugu dambeyntiina xabsigeeda ku jirtaa, meesheeda ku jirtaa ilaa ay hadda waqtigan 2020-ka la maraayo xabsigay ku jirtaa. Qisadan waxay dhacday xilli hore dhacday, waxayna ka dhacday Mareykankay ka dhacday. Naagtan oo qisada ay ku dhacdayna waa naag Mareykan ah. Haddii aa raadiso qisadeeda waa helaysaa, yacni markii aa magaceeda aa ku qortid Diane Downs haddii aa dhahayd, isla markii way kuusoo boodeysaa, oo ma ahan qiso waa la yiri iyo waa la dhahay, ma ahan qiso xaqiiqa oo dhacday waaye. Haddana caalamka horta wayba ka jirtaa dad oo jecel dartiisa waxyaabo badan nafsadooda ugu geysanaya, laakiin tan aad iyo aad ay ugu cusub tahay qof ilmihiisa jecel dartiisa uu dhameyna. Haddii aa ka hesheen video, waxaa idinka codsanaa inaa noo sii share garaysaan, like taa naga ilaa, waana mahadsantihiin. Haddaa nagu cusubteena subscribe noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.